بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الاعتكاف في العشر الأواخر والاعتكاف في المساجد كلها. أبواب الاعتكاف هذه tani أبواب الاعتكاف waa ictikaafka abwaabtiisii. Baabu lictikaafi haadaa midkani baabu fadli lictikaaf, ictikaafku fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Fi lcashri, tobankiina la ictikaafo, tobankaasoo alawaakhiri ee ramadaanka ugu dambeeyey. Walictikaafi wa baabu lictikaafi, ictikaafkiina waa u baab. Fi lmasaajidi kulliha, masaajidda kulligeed inuu ictikaafku ku ansaxayana waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala bacdamaa uu soo dhammaystiray axkaamtii siyaamkii iyo taraawiixdii axkaamtoodii, wuxuu halkan sheekhu uga hadli doonaa ictikaafka iyo axkaamtiisa iyo habkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u ictikaafi jiray. Waxaa kaloo sheekhu baabka uga hadli doonaa ictikaafku inuu kala fadli badan yahayo, tobanka ugu dambeeya Ramadaan inuu ictikaafku ugu fadli badan yahay. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa masaajidda kulligoodba in ictikaafku uu ku ansaxayo. Masaladaasina waa masala khilaafiya, masalo khilaafiya weeyo. Iyagu saxaabigan la dhihi jiray Xudayfatu bnulyamaan, saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, isagu wuxuu qabaa Xudayfa laa yasixu alictikaafu ila fi lmasaajid athalaatha, saddexda masaajidoo waaweyn bisuu ictikaafku ku ansaxayaa uu leeyahay Xudayfatu bnulyamaan. Waa masjidka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Masjid Alxaraam iyo Almasjid Alaqsa, saddexdaa masjid oo keli ah ayuu ku ansaxayaa uu leeyahay Xudayfatu bnulyamaan ictikaafku. Xanaabilada iyo xanafiyaduna waxay leeyihiin laa yasixu alictikaafu ilaa fii masjidin tuqaamu fiihi aljamaaca. Waxay leeyihiin masaajid jamaaco iyo jumco lagu oogayo, masaajidkaa bisuu ictikaafku ku ansixi. Laakiin Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, isagoo waafaqaya madhab aljumhuur, wuxuu sheekhu baabaystay alictikaaf fi lmasaajidi kulliha, masaajid oo dhan in ictikaafku uu ku wada ansaxayo, ha noqdo masaajidda saddexdaa, ha noqdo masaajid jumco lagu oogayo, ha noqdo masaajid aan jumco lagu oogin, kulli masaajid oo dhan. Waa madhabuljumhuur weeye, saasay culimmadu rajaxeen. Liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dartiis ayaa ictikaafku u fadli leeyahay. Ilaahay uu yidhi: walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha jimaacinina. Waa bimacna aljimaaca loola jeeda. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha jimaacinina oo ha u teginina, walxaal antum adinku caakifuuna atiin kuwa ku ictikaafsan, filmasaajidi, masaajidda dhexdooda adinkoo ku ictikaafsan, haweenkii ha u teginina oo ha ictikaafinina. Yacni aayaddan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waaba xaaraanba masjidka dhexdiisii inuu qofku haweentiisii uu kula baashiro oo jimaac uu kula sameeyo, waa xaaraan. Asagoo jimaacii yacni waxaa ii socda ictikaafkii ii socda dhahayana, inuu ictikaafkii intuu isaga baxo oo haweentii uu aado oo xaaskiisii uu aadana, iyadana waxaa ku buraya ictikaafkiisii, ictikaafkiisii ayaa ku buraya hadduu khaarijka aado. Hadduu daakhilulmasjid ku sameeyana waaba xaaraanba, xaaraan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: tilka taasi xuduudullaahi, soohdimihii Ilaahayu, falaa taqrabuuha, soohdimaha Ilaahay ha u dhowaanina oo Ilaahay uu xarrimay. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu llaahu, Ilaahay u caddeeyaa, aayaatihi, aayadihiisii, linnaasi, dadka ugu caddeeyaa, lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsadaan oo xuduudda Ilaahay ay ilaaliyaan. Marka sheekhu madaahibta iyo khilaafka ictikaafku kuu sheegay, xaafidku wuxuu leeyahay: wa naqala Ibnulmundir, Ibnulmundir wuxuu soo guuriyey qowluhu tacaala walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid wajhu dilaala min alaaya. Aayadda qaabka sheekhu u deliishanayo waxaa weeye annahu low saxa fii gayri almasjid, haddii ictikaafka uu ku ansixi lahaa meelaan masaajid ahayn, lam yakhtasa, kuma khaas noqdeen taxriimu almubaasharati bihi, masaajidka kuma khaas noqdeen taxriimku, lianna aljimaaca munaafin, wuxuu ka hor iman Oo uu diidan yahay lilictikaafi bilijmaac, waa ijmaacu alculamaa. Faculima, waxaa la ogaaday, min dikri almasaajid, masaajidda sheegiddeeda waxaa lagu ogaaday, ana almuraada inuu yahay ana alictikaafa laa yakuunu ila fiiha fi lmasaajid, meelaan masjid ahayn ictikaafku kuma ansaxayo. Waa labada cibaaduu ka mid yahay oo masaajidda maahane meel kale aan ku ansaxayn, waa taxiyatu lmasjid iyo ictikaaf. Labadaa cibaado kuma ansaxaan ilaa masaajidda ma ahani. Wa naqala bnu lmundir, wuxuu soo guuriyey alijmaac, in culimmadu ay isku waafaqeen calaa ana almuraada bilmubaasharati fi laaya aljimaac, oo jimaac in loola jeedo aayadda. Warawa Dabariyu, wuxuu wariyey, wagayruhu min dariiqi Qataada fii sababi nusuuli ilaaya, aayaddan sababu nusuulkeedii, kaanuu waxay ahaan jireen idaa ctakafuu, markay masaajidda ku ictikaafaan oo fa kharaja rajulun lixaajatihi, nin dantiisii uu u baxo, fa laqiya imra'atahu, islaantiisii uu la kulmo, jaamacaha, waa jimaaci jiray, in sha'a, hadduu doono. Fa nasalat aayaddii marka sidaan u soo degto inuu yacni burayo ictikaafkii haddii qofku jimaac uu sameeyo. Waitafaqa alculamaa, waxay isku waafaqeen, uu yihi sheekhu, calaa mashruudiyati almasjidi lilictikaaf, in horta masaajid loo shardinayo, ilaa Moxamed bna Cumar ibnu Lubaaba Almaliki maane, fa ajaazahu fii kulli makaan, guryaha xataa waa ku ansixiyu qabaa isagu, guryaha xataa ictikaafku waa ku ansixiyu sheekhaasi qabaa. Wa ajaaza alxanafiya, waxay u banneeyeen, lilmar'a, haweeneyda, an tactakifa, inay ku ictikaafi karto, fii masjidi beytiha, wa huwa almakaanu almucaddu lisalaati fiihi, waa meesha guriga ay salaadda ugu diyaarsato, salaadda ay ku tukanayso, ictikaafku waa ku ansaxayeen, saasay xanafiyadu qabaan. Wa fiihi qowlun lishaaficiyi qadiimun, wa fii wajhin liasxaabihi walilmaalikiya yajuusu lilrijaali waannisaa, oo guryaha xataa yacni meesha loogu talagalay in lagu cibaadaysto waxay leeyihiin waa lagu ictikaafi karaa, lianna tadawuca fi lbuyuuti afdalu. Wadahaba Abu Xaniifa wa Axmed, waxay ku tageen ilaa ikhtisaasihi bilmasaajid alatii tuqaamu fiiha asalawaat, meelaha salaadaha lagu oogayo. Wa khasahu Abu Yuusuf, wuxuu ku khaas yeelay bilwaajibi minhu. Wa ama naflu, sunnadii, fa fii kulli masjidin, waa nafliga ictikaafka. Ictikaafka sunnadu, wuxuu yidhi, masaajid walbuu ku ansixi. Wa qaala aljumhuur, waxay yidhaaheen, bicumuumihi, cumuumi alictikaaf fii kulli masjid. Waa madhabka u leexday Imaamu Albukhaari, madhab aljumhuur weeyo, masaajid kasta inuu ictikaafku ku ansaxay, ilaa liman talzamuhu aljumuca, qofku jumcadu ay ku laasimayso maahane. Fastaxaba lahu Shaafici, wuxuu u sunneeyey fi ljaamic, inuu markaa la aado ictikaafka masaajidka jaamica ah. Wa sharadahu Maaligna, waaba shardiyey masaajidka jaamica, lianna alictikaafa cindahumaa yanqadicu, wuxuu ku goy biljumucati, jumcadii haddii la aado waa ku goyay leeyihiin. Wayajibu, waa waajibaa ictikaafku bishuruuc cinda Maalik. Wakhasahu daa'ifa, waxay ku khaas yeeleen min asalaf ka Zuhriyi biljaamici mutlaqan, wa awmaa ilayhi Shaaficiyu fi lqadiim. Wa khasahu Xudayfatu bnu Lyamaan, ictikaafka wuxuu ku khasisay Xudayfa bilmasaajid athalaatha, oo wuxuu leeyahy Xudayfatu bnu Lyamaan saddexda masjidoo waaweyn maahane meel kaleba ictikaafku kuma ansaxay. Wa Cadaa'un, Cadda isaguna wuxuu ku khasisay ictikaafka bimasjidey Makata waalmadiina, labada masaajid oo Maka iyo Madiina. Wa Bnulmusayab isaguna wuxuu ku khasisay bimasjidi almadiina, masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu bnu Cabdillaah, huwa Ismaaciil bnu Cabdillaahi bni Abi Uways, qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathanii ibnu Wahbin, huwa Cabdullaahi bnu Wahbin almisriy, can Yunus, huwa Yunus bnu Yaziid alayliy, ana Naafican ayaa akhbarahu, Naaficu Yunus u sheegay, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal: kaana rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa jiray, sala allahu calayhi wasalam, yactakifu alcashra, 10 ka mid ictikaafa, 10kaasoo alawaakhira ugu dambeeya min Ramadaan, 10ka Ramadaanka ugu dambeeya aad uu ugu dadaali jiray ictikaafka nebigu sala allahu calayhi wasalam, taasoo tusinaysa inuu ka fadli badan yahay owqaadda kale, uu ka fadli badan yahay ictikaafka la ictikaafayo, oo cashru alawaakhir min Ramadaan ayuu ugu fadli badan yahay ictikaaf. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, huwa Tinisi, qaala xadathana Leytu, huwa Leyth bnu Sacdin almisriy, can Cuqayl, huwa Cuqayl bnu Khaalid alraxaal, can ibni Shihaabi Zuhri, can Curwata bni Zubayr, can Caaisha radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu aha rasuulka alle yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay uu ka oofsado, saas cibaadadaa ma joojin nebigu sala allahu calayh wasalam, cibaadada ictikaafka, khusuusan alcashra alawaakhir min Ramadaan, mar walba nebigu sala allahu calayh wasalam waa ictikaafi jiray ilaa Ilaahay ka oofsado. Uma markaa kabacdi ictakafa aswaajuhu, Nabiga xaasaskiisii sala allahu calayhi wasalam ayaa ictikaafay min bacdihi, min bacdi wafaati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay oofsigiisii ka bacdi sala allahu calayhi wasalam. Ictikaafka ayaguna waxaa joogteeyey aswaaju rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil asaabiq fi lisnaad, Ismaaciil bni Cabdillaahi bni Abi Uweyskiyu, qaala xadathanii Malik can Yaziid bni Cabdillaahi bni Alhaadi almadani can Moxamed bni Ibraahim bni Alxaarith ataymiyi almadani can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf wey almadani, can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa jiri rasuulka alle yactakifu fi lcashri alawsadi min Ramadaan. Waa xadiiskii shal aan soo qaadanayno kale. 10-ka dhexe oo Ramadaan waa ictikaafi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Faactakafa caaman, sanad ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam sidaa uu ictikaafo oo 10-kaas dhexe oo hal sano nabigu sala allahu calayh wasalam uu ictikaafayo 10-ka dhexe oo Ramadaan. Xataa idaa kaana markuu ahaaday nebigu sala allahu calayh wasalam leylata 21, habeenkii 21aad oo Ramadaanku 21 uu marayay, wa hiya leyladaasina alleylatu waa leyladii allatii leyladaasoo yakhruju nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka soo baxayey min sabiixatihaa, ay fii sabiixatihaa, mintaas waa bimacnaa fii, waa habeenkii subaxeeda nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka soo baxayey min ictikaafihi, ictikaafkii uu ka soo baxayey nabigu sala allahu calayh wasalam ayuu qaala nabigu yidhi, markii la rabay uu soo bixi rabay nabigu hadalkan uu jeediyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: man kaana ictakifa macii falyactakif alcashra alawaakhira. Dadkii hore iila ictikaafay oo 10-kii dhexe ictikaafka igula jirayow, 10-ka ugu dambeeyaa fadli badan yidhi ha lagu daro, 10-ka ugu dambeeya Ramadaanna ha la ictikaafuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Falaqad uriitu haadihi leyla, leyladan waa lay ogeysiiyey, waa leylatu lqadri, huma unsiituhaa, waa lay halmaansiiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waqad xaqiiqee ra'aytunii, waa isku ru'yooday, waan is arkay, ru'ya ula jeedaa ru'yat lmanaam, asjudu xaalaan ku sujuudayo fii maa'in wa diinin, biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudaya ayaan is arkay uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Min sabiixatihaa, fii sabiixatihaa, sabiixatu leyla 21, habeenkaa 21aad subaxeedii anigoo wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam ku sujuudaya dhoobo iyo biyo ku sujuudaya ayaan habeenkaa ku ruyoodu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Sujuudduna subaxay dhici doontaa, ru'yaduna waa habeenkii, ru'yaduna habeenkii. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhiri, leylatu lqadri ka raadiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam 10-ka ugu dambeeya Ramadaan. Waltamisuuha fii kulli witrin, weliba tirooyinka isdhaafka ah oo tirada isdheerna ka raadiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Famadarat isamaa'u tilka alleyla, habeenkaas samadii way da'day. Wa kaana almasjiduna wuxuu ahaa calaa cariish, ay masjidu rasuulillaah sala allahu calayh wasalam cariish uu ahaa. Fawakafa almasjidu, masaajidkii waa soo da'ay. Fabasurat caynaaya rasuulallaahi arkeen sala allahu calayh wasalam calaa jabhatii nabiga wejigiisa xaal sala allahu calayh wasalam aharu lmaa'i waaddiin. Waqad xaqaqa allaahu ru'yata rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, ru'yadii rasuulka sala allahu calayh wasalam ilaahay waa xaqiijiyey. Min subxi 21, subxii 21aad ayaan arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam wejigiisa iyadoo astaanta biyaha iyo dhoobadu ay ku yaallaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lxaa'idi turajilu ra'sa almuctakifi. Haadaa midkani baabulxaa'idi, xaa'idadii ayuu u baab yahay, xaa'idadaasoo turajilu shanlaynaysa ra'sa almuctakifi, ruuxii ictikaafsanaa madaxiisii shanlaynaysa ayuu u baab yahay. Baabkan imaamu albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa jawaasu tanaduf waalgasli lilmuctakif, qofkii muctakifka ahaa isnadaafinta iyo shanlaysiga iyo qubaysiga iyo arrimahaas oo dhan inay u bannaan yihiin, arrimahaas oo dhan inay u bannaan yihiin, oo xaaskiisii inuu u shanleeyo oo u nadiifiyo, arrimahaas masaa'ilkaasi inuu u bannaan yihiin qofkii ictikaafka ku jiray oo mamnuuc uusan ka ahayn, yacni inuu isnadiifiyo, bal sunno ay tahaba inuu isnadiifiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu lmuhanى huwa alcanazi qaala xadahanaa Yaxya huwa alqaطaan can Hishaamin qaala akhbaranii abi Hishaam bnu Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray yusqii ilaya ra'sahu, madaxiisuu iisoo raarici jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nebigu sala allahu calayh wasalam mujaawirun fi lmasjid, isagoo ku ictikaafsan masaajidka uu madaxa nebigu sala allahu alayh wasalam iisoo raaricin jiray. Fa urajiluhu wa ana xaa'id, anoo xaa'ida ah.
Ayaan u shanlay jiray nabiga madaxiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka taas inay bannaan tahay ayuu sheekhu baabkanba u caqidayo, qofkii muctakifka ahaa inuu isnadaafin karo. Sheekhu wuxuu leeyahay wa fi lxadiis waxaa ku sugan jawaasu tanaduf wa tadayub, in lays udgin karo, laysnadiifin karo, waalgasli waalxalqi watasayun, laysqurxin karo, ilxaaqan bitarajul. Masaa'ilkaasoo dhan waxaa la haleeshiinaa shanla bisuu xadiisku sheegaye, inta kalena waa la haleeshiino, waa looga qiyaas qaatay. Waاljumhuur calaa annahu laa yukrahu fiihi ilaa ma yukrahu fi lmasjid. Ictikaafka laguma kahdoo karaahiye maaha, wixii masaajidka karaahiye ku ah asagana karaahiye ku ah. Wa can maalikin tukrahu fiihi, waxaa lagu kahdaa yidhi imaam maaligaa qaba masaladan, masaajidka dhexdiisa waxaa lagu kahdaa asanaa'ic in lagu sameeyo, walxiraf, xataa dalabulcilmi in lagu sameeyo, saasuu qabaa isagu, waa karaahiye uu leeyahay imaam maalik. Wa fi lxadiis waxaa ku sugan istikhdaamu rajuli imra'atahu, ninku inay u bannaan tahay haweenaydiisa inuu adeegsado biridaaha, hadday iyadu raalli ka tahay. Wa fii ikhraajihi ra'sahu uu soo saaray nabigu sala allahu alayh wasalam madaxiisii uu soo saaray oo masaajidka madaxii uu ka soo saaray, dilaala ku sugan tusid cala ishtiraadi almasjidi lilictikaaf, ilaa isagii oo dhan sooma wada bixin nabigu sala allahu alayh wasalam, in markaa masaajid loo shardinayo ictikaafka. Wa calaa anna man akhraja bacda badanihi, qofkii jirkiisa qayb ka mida soo saaray, min makaanin makaanna ka soo saaray, makaankaasoo xalafa uu ku dhaartay an laa yakhruja minhu inuusan ka soo baxayn, oo meeshan inaan ka baxaynin saasuu ku dhaartay, lam yaxnad kuma dembaabayo xataa yukhrija rijlayhi, labada lugood ilaa dhammaantood uu soo wada saaro, markaasuu dhaartii ay ka buri. Wayactamida weliba uu cuskado calayhimaa calaa rijlayn, oo awooddiisa o dhan iyaga uu saaro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin. Baabun haadaa midkani baabun baabu laa yadkhulu lmuctakif, qofkii ictikaafka ku jiray ma geli karo albeyta guriga, ay beytahu yaa loola jeedaa, gurigiisii ma aadi karo. Masaajidka intuu isaga baxo gurigii ma aadi karo asagoo dhahaya ictikaafkii aa iisii soconaya, ictikaafkii waa iisii socon asagoo dhahaya gurigiisa ma aadi karo, ilaa lixaajatin, liajli xaaja, xaaje inuu u baxayo maahane. Oo xaajada waxaa ka mid ah xaajatu albowl wa xaajatu alghaa'id wa xaajatu alakli wa xaajatu shurbi, arrimahaasoo dhan waa u bixi karaa, ictikaafkiina kama burayo, waa u sii soconaa ictikaafkiisii. Markuu soo laabto halkiisii uu ka sii wadan ictikaafkiisii. Masaladaas marka waa mas'alo muttafaq ah oo culimmada dhan ay isku waafaqsan yihiin, oo qofka muctakifka kama bixi karo masjidka oo gurigiisa ma aadi karo asagoo dhahayo aaminsan ictikaafkii a iisii socda, ilaa xaaje inay timaado maahane. Haddii xaaje ay timaado waa ka bixi karaa, ictikaafkiina waa u sii socda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثana qutaybatu, huwa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil albaqlaaniy, qaala xadaثana Leythun, huwa Leyth bnu Sacdin almisriy, can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata iyo wa Camrata binti Cabdiraxmaan, waa Camradii daa'iman ka qaadi jirtay umuna Caaisha, ana Caaishata radia allahu tacaala canha zawja الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: wain kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaan jiray la yudkhilu ra'sahu, madaxiisii mid soo geliya oo gurigaygu madaxiisa u soo dhoweyn jiray oo soo gelin jiray, walxaal huwa nabigu sala allahu calayh wasalam fi lmasjid, isagoo masaajid ku sugan, ilaa guriga Caashiya masaajidka isku dheganba, isku dhegan yihiin. Fa urajiluhu, waa u shanlayn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam madaxiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam laa yadkhulu lbeyta, gurigayga ma soo geli jirin, guryaha dhanna waa sidoo kale, ilaa lixaajatin, dan inuu u soo galo maana, marba hadduu ictikaafsan yahay, idaa kaana muctakifan, hadduu nabigu ictikaafsan yahay sala allahu alayh wasalama xaaje maahane si kale gurigaba uma imaan jirin. Hadduu qofku marka ictikaafkii intuu isaga baxo gurigiisa iska aado biduuni xaaja wa bigayri cudrin uu isaga baxo, badala ictikaafuhu, ictikaafkiisii saasuu ku buray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu gasli lmuctakif. Haadaa midkani baabu jawaazi gasli lmuctakifi, qofkii muctakifka ahayoo ictikaafsanaa dhaqiddiisii dhaqiddaa bannaanaashadeedii ayuu u baab yahayoo badanahu wa ra'sah, jirkiisa iyo madaxiisa inuu dhaqdo inay bannaan tahay. Waa isnadiifinta qayb ka mida, isnadiifinta qayb ka mida way. Qofkii muctakifkaa uu qubaysan karaa, jirkiisuu dhaqan karaa, nadaafaddaasoo dhan way u bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Yuusuf huwa alfiryaabi qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Mansuurin huwa Mansuur bnu Muctamir can Ibraahim, Ibraahim bnu Yaziid annakhaci alkuufiy, can alaswadi huwa Aswad bnu Yaziid alkuufi, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kaana nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaan jiray yubaashirunii, mid ila baashira ayuu ahaan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam, walxaal ana anugu xaa'idun, xaa'id aan ahay.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yukhriju ra'sahu, madaxiisa nabigu sala allahu alayh wasalam uu min almasjidi ka soo bixin jiray, walxaal huwa muctakif, isagoo ictikaafsan madaxa keliyuu soo bixi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa aksiluhu, madaxaan u dhaqi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal ana xaa'idun aan ahay. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, baabu jawaazi gasli lmuctakif. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu lictikaafi leylan. Haadaa midkani baabu lictikaafi, baabu jawaazi alictikaaf, ictikaafkii bannaanaashadiisii uu u baab yahay oo leylan habeenkiina la ictikaafi karo. Waa leyl bigayri nahaar, waa sunno isaguna, sunnadii sidii kugu ansixi. Habeen oo bigayri nahaar ah, waxaad leedahay maalintii ma ictikaafayo, caawa bis aan ictikaafa, caawa bis way bannaantaha, waa sunno, ajirna waad ka heli, khayr iyo barakaad badan ayaad ka heli. Masaladaa deliilkeeduu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad, huwa Musadad bnu Musarhad albasriy, qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid, huwa alqadaan, can Cubaydillaahi, huwa alcumari, qaala akhbaranii Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana Cumara sa'ala nabiya, sayidinaa Cumaraa nabiga su'aalay sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi markaa sayidinaa Cumar: kuntu waxaan ahaa nadartu fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada waxaan ku nadray an actakifa leyla, habeen inaan ictikaafo. Waana maxalu shaahidkii Bukhaari, waa leyl, ictikaafku waa ansixi karaa leyl bis biduuni nahaar, bal aqala min dalika, saacad iyo wax ka sii yar ayuu ictikaafku ku ansixi karaa. Wuxuu yidhi: an actakifa leyla, habeen inaan ictikaafo ayaan jaahiliyadii ku nadray, weliba aan ku ictikaafo fi lmasjid alxaraam, Masjid alxaraam, xilligii jaahiliyada, waa qabla islaamihi, sayidina Cumar intuusan soo islaamin ayuu nadray ictikaafkaas qabla islaamihi. Waa min baqaaya alxanafiya, waxyaalaha Quraysh uga baaqinooda xajka iyo cumrada iyo ictikaafka iyo waa masaa'ilkii Nebiyullaahi Ibraahim iyo ay ka dhaxleen wey, xagga ay kala socdeen iyagoo marka jaahiliyaho diin baanaysan oo gaalo iska ah ay iska ixtiraami jireen Kacbada oo ictikaafka iyo ay wadi jireen. Kuntu nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylatan, habeen inaan ku ictikaafo fi lmasjid alxaraam. Qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: awfi binadrika, nadarkaagii xilligii jaahiliyada gaalnimada aad gashay hadda oofiyuu yidhi, bacda islaamika, maadaama muslim aad tahay hadda nadarkii ictikaafka oofiyo, hal habeena lagugu leeyahay, halkaa habeen ictikaaf uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka maxalu shaahidka hadda Bukhaari xadiiskan uu ka leeyahay kitaabu nuduurna waa ku soo celin doonaa nadarka axkaamtiisa markaan gaarno, nafsulxadiisuu sheekhu ku soo celin doonaa, isagoo markaa sheekhu markuu soo celinayo ulajeeddadiisu ay tahay hal yasixu nadru min alkaafir. Markaas saasuu sheekhu ulajeeddadiisu u soo celin doonaahoo nadarka kaafirka horta ma ka ansixi, qof kaafira nadarku ma ka ansixi, laakiin hadda ulajeeddada uu ka leeyahay waxay tahay alictikaaf leylan inuu ansaxayo, leylan biduuni nahaar ah. Intaas way inta uu deliishanayo sheekha hadda masaladan. Marka masaladan a'immadu way isku khilaafeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal xadiiska daahirkiisuu qabsaday, xadiiskan Bukhaari daahirkiisuu qabsado, wuxuu leeyahay yasixu nadru min alkaafiri wa wajaba calayhi alwafaa'u bacda islaamihi. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay qofka gaalkaa nadarku waa ka ansixi, waxauna waajib ay ku tahay uu leeyahay nadarka inuu oofiyo bacda islaamihi, ilaa nadarku waa qurbo, wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Goormuu oofinaa? Wuxuu oofinaa bacda islaamihi, markuu soo islaamo kabacdi ayay waajib ku tahi uu leeyahay Imaam Axmed inuu oofiyo. Laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay laa yasixu nadru min alkaafir liannahu qurba, waa qurbo wax Ilaahay loogu dhowaanayo, waalqurbatu laa tasixu min alkaafir, qurbana kaafirba kama ansaxayso. Xadiiskan marka wuxuu uga jawaabay oo awfi binadrika uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, sayidina Cumar ow nadirkii aad gashay hadda oofi bacda islaamika. Imaamu Shaafici wuxuu uga jawaabay waa calaa wajhi nadbi waalistixbaab laa calaa wajhi alwujuub. Maadaama aad soo hadal qaaday wax nadar la yidhaaho ictikaaf aad soo hadal qaaday, yuusanba xilligaa kaa ansixine, hadal qaadiddaa awgeed waa sunna, iska oofi, waxuun aad niyeysatay ahayd, saasaa loola jeedaa maahane nadar ka ansaxaya iyo wax ku waajiba midna ma ahanuu leeyahay Imaamu Shaafici. Laakiin Imaam Axmed xadiiska daahirkiisu qabsado, wuxuu leeyahay nadarku waa ka ansaxaa gaalka, wayajibu calayhi alwafaa'u bacda islaamihi, markuu soo islaamo kabacdi inuu oofin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ictikaafi الnisaa. Haadaa midkani baabu xukmi ictikaafi الnisaa, dumarka ictikaafkoodii, ictikaafka xukumkiisii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu ka uga hadli doonaa haweenka inay ictikaafaan xukunkiisu muxuu yahay.
Wuxuu yidhi xaafidku: qowluhu baabu ictikaafi nisaa, ay maa xukmuh ayuu ula jeedaa, xukunka ictikaafka dumarku waa sidee? Waqad adlaqa shaaficiyu karaahatahu, imaamu shaafici wuxuuba idlaaqay in ictikaafku karaahiye uu yahay lahunna, haweenka inay ictikaafaan waa karaahiye uu leeyahay, fi lmasjid aladi tusallaa fiihi aljamaaca. Maxaa yeele waxaa ka imanayuu leeyahay imaamu shaafici, yacni mar walbaba nadradii inay ku dhacdo, nadradii inay ku dhacdo oo markaa fiiradu ay ku dhacdo ragga ajaanibta nadradooda inay ku dhacdo, taasaa ka laasimayso, karaahiye wayuu leeyahay inay ictikaafaan. Waxtaja, wuxuuna u deliishaday, isagu xujo ka dhigtay sheekhu imaamu shaafici, bixadiidi albaab, fa innahu xadiiska baabkan aan ku jirno daalun wuxuu tusinaya calaa karaahati alictikaaf lilmar'a ilaa fii masjidi beytiha, gurigeeda meesha ay uga cibaadaysanayso halkaa inay isaga ictikaafto maahane, liannahaa tatacaradu waxay u banbixi likahrati man yaraaha, dad badan oo jamaaca meesha ku tukanaya arkaya ayay u banbixi. Wa qaala bnu Cabdilbar wuxuu yidhi: lowlaa ana bna Cuyayna, ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, zaada fi lxadiis, hadduusan ku siyaadinayn ee xadiis ilbaab, annahuna ista'danna nabiya, nabiga inay ka idan weydiisteen fi lictikaaf, laqadactu waxaan goyn lahaa bianna alictikaafa almar'a fii masjid aljamaaca gayru jaa'is, maba bannaanaan dhihi lahaa. Laakiin xadiiskaa waxaa ku soo arooray in haweenkii nabigu sala allahu calayh wasalam ay nabiga idan weydiisteen, rasuulka ilah idan miya inaan ictikaafno? Ee haddii idankaas uusan jiri lahayn maba bannaanaanba dhihi lahayo, ma bannaana ayaan dhihi lahaa. Wa sharada alxanafiya, iyagu xanafiyaduna waxay u shardiyeen lisixati ictikaafi almar'a an takuuna fii masjidi beytiha, waa kuwa iyagu qabeen waa ku ansaxaya masjidu beytiha. Wa fii riwaayatin lahum ana laha alictikaafa fi lmasjidi maca zawjiha, waxay yidhahdeen haweenaydu masaajidka waa ku ictikaafi kartaa xanafiyadu, laakiin ninkeedu maxramkii ah waa inuu la joogay dheh, waa inuu la joogo. Wa bihi madhabkaasaana qaala Axmed, imaam Axmedna madhabkaasuu qabaa, wuxuu leeyahay haweenaydu waa ku ictikaafi kartaa masaajidda, laakiin waa inuu ninkeedii waa inuu la joogo, taasuu isaguna shardiyey. Maxaa yeele inta badan xaasaska nabiga sala allahu calayh wasalam markay ictikaafayeen masaajidka inta badan nabigu waa la joogi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan huwa Moxamed bnu lfadl saduusi qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin huwa albasriyu qaala xadahanaa Yaxya. Marba haddii Camre uu ka qaadayo waa Yaxya alansaarigii, Yaxya bnu Saciid Alansaari almadani alqaadi, can Camrata can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam, yactakifu fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka ugu dambeeyo Ramadaan uu ictikaafi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Fa kuntu aniguna waxaan ahaa adribu lahu, nabiga sala allahu alayh wasalam inaan u yeelo khibaa'an, teendhan u yeeli jiray oo teendhan meesha masaajidka dhexdiisa uga dhisi jiray. Masjidka nabigu ku ictikaafayo sala allahu alayh wasalam waa masjidka Madiine, teendhadaasaan uga dhisi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa yusalli subxa, salaada subaxuu nabigu sala allahu alayh wasalam jamaacada la tukan jiray. Huma yadkhuluhu ay alkhibaa, teendhadii aan masaajid gudihiisa uga dhisay halkaasuu u soo geliyo nabigu sala allahu alayh wasalam ku khalweynayo, meesha uu ku cibaadaysanayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa teendhada umuna Caaisha masaajidka dhexdiisa ay uga dhisay isagu. Fasta'danad, waxaa idan weydiisatay Xafsa, Caaishay ka idan weydiisatay an tadriba, iyaduna inay dhisto khibaa'an, teendho kale. Adiguba teendho meesha nabigu aad uga dhistay sala allahu alayh wasalam, aniga haddii nabiga inaan u khidmeeyo oo nabiga aan la joogo ka agdhowaado ayaan rabaahe, umuna Caaishoy, bal ii idan inaan teendhadii aniguna dhiso. Culimmadu marka muxadisiintu waxay isweydiiyeen, idanka maxay u qaadatay Xafso? Idanka oo meesha nabiga markay ka idan qaadan lahayd maxay Caaisha uga idan qaadatay? Waxay leeyihiin culimmada muxadisiintu, lacalla nawbata kaanat licaaisha, nowbada kalkaas ay ka idan qaadanayso waxaa dhici karta nowbadii habeenkii guriga nabigu sala allahu alayh wasalam Caaisha uu tegi jiray. Marka nowbadeedii maadaama la joogo bay tiri nabiga sala allahu alayh wasalam, ana teendha aan u dhiso masaajid nabigana aan ka agdhowaado, sida aan ula joogo anigana nabiga ii fasax. Saasay yacni uga jawaabin, lacalla nawbata kaanat licaaisha. Fasta'danat Xafsa, waxay ka idan weydiisatay Caaisha an tadriba khibaa'an, inay iyaduna dhisto masaajidka ay nabiga uga dhisto sala allahu alayh wasalam. Faadinat laha, waa u idantay. Fadarabat khibaa'an, iyaduna dhistay Xafsa, waa Xafsa bintu Cumar. Falamaa ra'athu khibihi, teendhadii markay aragtay Zaynaba bintu Jaxshi, darabat khibaa'an aakhara, iyaduna teendho kale meesha ka dhistay. Waxay tiri, adinku nabigu waad ka agdhowaanaysaane intuu ictikaafka ku jiro, anigana waxaan rabaa nabiga inaan u khidmeeyo sala allahu alayh wasalam. Falamaa asbaxa nabiyu, waa khiiradii hadde haweenka wey, haweenka khiiradoodii wey. Falamaa asbaxa nabiyu, nabigu markuu waa beriistay sala allahu alayh wasalam, ra'aa wuxuu arkay alakhbiya, teendhooyin, jamcu khibaa'in, teendhooyin badan oo meeshii laga dhisay uu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: maa hadaa, sha'nigana muxuu yahay?
Muxuu yahay arrintan teendhooyinka faraha badan? Fa ukhbira, waa loo sheegay nabiga sala allahu alay wasalam, waxaa la zawjaadkaagi ayaa dhisay teendhooyinka. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: albira turawna bihinna. Turawna saas ma idin dhiga bidami taa. Albira wanaag miya, turawna waa khitaabun muwajahun lisaxaaba, laa khitaabun muwajahun linisaa. Saxaabadii nabigu la khitaabi sala allahu alay wasalam. Albira ma wanaagaa turawna u malaynaysaan? Raada haddii la majhuuliyo waa bimacnaa danni. Albira ma waxaad u malaynaysaan, turawna wanaag miyaad u malaynaysaan, bihinna gabdhahaas, gabdhaha teendhooyinka hadda dhisaya ma inay wanaag ula jeedaan aad u malaynaysaan? Waa khiiratu nisaa uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Khiiro weeye, heblaa dhisatay, aniguna aan nabiga ka agdhowaado sala allahu aleyh wasalam, saas weeyuu yidhi. Fa taraka alictikaafa daalika shahra. Mar haddii meeshii khiira ay timidba oo liwajhillaahi meeshii aysan imanba, nabigu ictikaafkiiba bishaa waa ka tegey. Uma ictakafa nabigu sala allahu alayh wasalam 10 min shawaal, 10 shawaalka ka miduu u beddeshay nabigu sala allahu alayh wasalam uu ictikaafay. Mar haddii khiira meeshii timid oo liwajhillaahiba meeshii aan teendhooyinkii loo dhisaynba, bisir waa isaga baxayba. Ictikaafkana hawsha keenuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, dibanba u dhigan uu yidhi, shawaal markay dhalato ayaan ka dhigan uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, wuxuu ku yidhi xaafidku ku leeyahay: wa fiihi, xadiiskan waxaa ku sugan jawaasu darbi alakhbiya fi lmasjid, masaajidka teendhooyin in laga dhiso inay bannaan tahay. Wa ana alafdala linnisaa an laa yactakifna fi lmasjid, sida ugu fadli badan haweenka inaysan masaajidka ku ictikaafin. Wa fiihi waxaa ku sugan jawaasu alkhuruuj min alictikaaf, ictikaafka in laga bixi karo inay bannaan tahay bacda dukhuuli fiihi, markii ictikaafkii la gudagalay kabacdi waa laga bixi karaa. Wa annahu laa yalzamu biniya bisababi niya, aad niyeysatay sababteeda ictikaafku waajibka ugu noqon maayo. Walaa bishuruuci fiihi, in la gudagalay sababteedana waajibkuguma noqon maayo. Wa yustanbadu bihi, waxaa laga faa'iidaysan xadiiskoo lagala dhex bixi saa'iru tadawucaat khilaafan liman qaala bilizuum. Soomkii tadawuca ahay waa la mid, kulli tadawucaadkii o dhan waa laga bixi karaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alakhbiyati fi lmasjid. Haadaa midkani baabu xukmi alakhbiya, teendhooyinka xukunkoodii u baab yahay, filmasjidi, akhbiyadaasoo filmasjidi masaajidka dhexdiisa ahaadeen. Imaamu Bukhaari baabkanna wuxuu u caqiiday oo uga hadli doonaa ma bannaan tahay in teendhooyin laga dhiso masaajidkii lagu jameecaysanayey oo lagu tukanayey. Teendhooyinkaas way bannaan yihiin marba haddaysan diiq iyo cidhiiri jamaacadii u keenaynin, way bannaan yihiin. Maxaa yeele xilligii nabigaba waa la dhisay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yacni teendhadu wax kale ma ahane, waa xiidaan uun la samaynayo, qofkii muctakifka ahaa uu ku khalweynayo. Meesha xiidaanka loo sameeyey waa meeshan hadda daahan gabdhaha hoostiisa ay ku jiraan oo kale taasoo kale way bannaan tahay daruuro ahaan, iyadoo xijaab loola jeedo way bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbaranaa Malik can Yaxya bni Saciid. Mar hadduu Camro ka qaadayo waa ansaarigii haddaan soo marnay. Can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam araada an yactakifa, wuxuu doonay inuu ictikaafo nabigu sala allahu calayh wasalam. Falama insarafa ila almakaani, booskii markuu u soo gadoomay, alladii makaankaasoo araada uu doonay an yactakifa inuu ku ictikaafo uu doonay, idan wakhtigaas akhbiyaaba ahaadeen makaankii, teendhooyinaaba ahaadeen. Meeshii uu rabay inuu ku ictikaafo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay teendhooyin dhisan, khibaa'u Caaisha wa khibaa'u Xafsa wa khibaa'u Zaynaba, saddexdaa teendhooyinaaba dhisanba. Fa qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: albira taquuluuna bihinna, albira ma wanaagaad taquuluuna u malaynaysaan? Waa qowlkii oo ku yimid bimacnaa danni. Albira wanaag miya taquuluuna aad u malaynaysaan bihinna gabdhahaas? Oo gabdhihii hadda ma wanaag inay ula jeedaan miyaad u malaynaysaan? Waa kiiray ula jeedaani. Uma insarafa, nabigu waa gadoomay sala allahu alayh wasalama, falam yactakif xataa ictakafa 10 min shawaal. Waa riwaayadii haddaan soo marno kale, ilaa 10 shawaal ka mida uu nabigu ka ictikaafay sala allahu alayh wasalam. Taasi marka Bukhaari wuxuu u deliishaday baabu xukmi alakhbiya fi lmasjid inay bannaan tahay akhbiyadaas. Maxaa yeele nabigu ma nahyin oo ma dhihin ma bannaana teendhooyinkani ma bannaana, nabigu ma dhihine. Waxay asagu uu diidayay nabigu sala allahu alayh wasalam waxay ahayd albira taquuluun, inaysan biri ula jeedin ee arrimo kale ay ula jeedaan, taasuu diidanaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa kaloo xadiiska haddana laga faa'iidaysan qofku sunnada inuu dib ka soo qadeeyo inay sunno tahay mar walbaba. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu alayh wasalam 10kii ugu dambeeyey Ramadaan uu ictikaafi jiray oo raatib uu ka dhigtay. Markuu arrimahaas arkay bishii shawaal uu soo qadeeyey, bishii shawaal uu ka dhigtay oo uu ictikaafay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Waa bedela alcashri alawaakhir min Ramadaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal yakhruju almuctakifu lixawaa'ijihi ilaa baabi almasjid. Baabun haadaa midkani baabun baabun hal yakhruju lmuctakifu, qofka muctakifkaa ma bixi karaa, lixawaa'ijihi, liajli xawaa'ijihi, danihiisa dartiis ma u bixi karaa? Xagguuna aadi? Ilaa baabilmasjidi, meel dheer ma aadaye, masaajidka albaabkiisa ma u bixi karaa dhinacaas si xaaje uu u soo oofsado awgeed? Waa bixi karaa, xaajena waa u soo oofsan karaa. Wadaalika ijmaac min alculamaa. Baabulmasjid ba hadday tahay wax diidaya ma jiraan. Albaabka masjidkuu tegi, qofuu la soo hadli, qofuu maaragtaa xaajadiisa ka soo gudanaa, masjidkiina kama bixinba, masaajidku haddana isaga soo laabana. Waa ijmaacu alculamaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa abulyamaan huwa alxakm bnu naafic qaala akhbaranaa Shucayb huwa Shucayb bn abi Xamsata alximsiy can Zuhri qaala akhbaranii Caliy bn Xuseyn almacruuf bizayn alcaabidiin min aali beyti rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ana Safiyata zawja الnabiy sala allahu alayh wasalam ayaa akhbaratu u warantay Caliy bnu Xuseyn annahaa Safiyo jaa'at ilaa rasuulillaahi inay u timid sala allahu alayh wasalam, tazuuruhu xaalay nabiga soo siyaaranayso sala allahu alayh wasalam, fii ictikaafihi, ictikaafkiisii ku soo siyaaranayso, fi lmasjidi uu ku ictikaafayey nabigu sala allahu alayh wasalam, fi lcashri, tobankiina uu ictikaafayey, tobankaasoo alawaakhiri ugu dambeeyey min Ramadaan, Ramadaan ugu dambeeyey, oo nabiga inay soo siyaaratay rabto ictikaaf maadaama nabigu ku jiro sala allahu alayh wasalam. Fataxadahat Safiya, waa sheekaytay, cindahu, nabiga agtiisay ku sheekaysatay sala allahu alayh wasalam, saacatan, saacad, bimacnaa miqdaar min azamana loola jeedaa, saacadda macruufka loolama jeedee, qadar un zamanka ka mid ah ayay nabiga la sheekaysatay sala allahu alayh wasalam. Uma qaamad, waa istaagtay Safiyo, tanqalibu, xaalay gurigeedii u gadoomaysa, iyadoo gurigeedii isaga gadoomaysa istaagtay. Faqaama nebiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alayh wasalam, macahaa, Safiyo micigeedii ayuu la istaagay, yaqlibuhaa, xaal uu gedinayo dhinacii gurigii uu u gedinayo, yacni uu sagootinaya loola jeedaa, isagoo sagootinayuu raacay nabigu sala allahu alayh wasalam. Xataa idaa balagad Safiya, markay gaartay baaba almasjidi, masaajidka albaabkiisii markay gaartay, oo intaasna masjidku uu nabigu la sii socdo sala allahu alayh wasalam, cinda baabi Ummi Salama, albaabkii Umu Salama agtiisa markay gaartay, mara rajulaani, laba ninaa soo mareen, labadaas nin oo min al ansaari, ansaarta ka mida ayay meesha soo mareen masaajidka agtiisii. Fasallamaa, labadii nin waxay salaameen calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahuma nebiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam labadii nin: calaa rislikuma, xasiloonidiinna laasima, isxasiliya, innahaa, gabadhan anigu aan la joogo oon la sheekaysanayo oon sagootinayo, hiya Safiya bintu Xuyayu, waa xaaskaygii, waa zawjadaydii, isxasiliyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaalaa, markaasay waxay yidhaaheen labadii saxaabi: subxaana allahi yaa rasuula allah, subxaana allah, anadunnu bika suu ay ula jeedaan, ma adigaan xumaato kaa filaynaaba, adiga miyaa xumaato kaa filay, naag ajnebigu la taagan yahay, arrimahaas miyaa qalbigeennaba ku soo dhacayaba, rasuulka ilaahayo? Subxaana allahi yaa rasuula allah. Wa kabura, sha'nigaasina waa ku weynaaday, calayhimaa, cala saxaabiyeyn, labadii saxaabi arrintaasi way ku weynaatay. Faqaala nebiyu, nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina shaydaana yablugu min ibni aadama mablaga dam wa innii khashiitu an yakdifa fii quluubikumaa shay-an, asan ka baqayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ina shaydaana, shaydaanku, yabluqu, wuu gaaraa, min ibni aadam, ibnu aadamka wuxuu ka gaaraa, mablaga dam, dhiigga makaanu gaariddiisa, inta dhiiggu uu meeraysto jirka dhexdiisa uu ku meeraysto, saasuu shaydaankuna ugu meeraystaa qofka bini aadamka ah. Wa innii khashiitu, waxaan ka baqayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, an yakdifa, inuu ku tuuro shaydaan, fii quluubikumaa shay-an, xoogaa fasaada inuu qalbiga shaydaan idinkaga tuuro, taasaan ka baqayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu leeyahay xaafidku: qowluhu, nabiga hadalka uu yidhi sala allahu alayh wasalam, wa innii khashiitu an yakdifa fii quluubikumaa shay-an, kada fii riwaayati Ibni Musaafir wa fii riwaayati Macmar waxaa ku sugneed suu'an, xumaato inuu qalbiga idinkaga tuuro, ow qaala shay-an. Wa cinda Muslim wa Abi Daawuud wa Axmed min xadiidi Macmar sharan, inuu idinku tuuro, bimucjamatin waraa'in bedela su'an. Wa fii riwaayati Hushaym: inii khiftu, waxaan ka baqay, an yudkhila calaykumaa shay-an. Waalmuxasalu min hadihi riwaayaat, riwaayaadkan oo dhan waxaa laga soo xasiliyey, ana nebiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, lam yansubhumaa, labada saxaabi uma nisbayn, ilaa annahumaa yadunnaani bihi suu'an, inay nabiga xumaato u malaynayaan uma nisbayn nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa limaa taqarara cindahu, nabiga agtiisa wixii ku sugnaaday dartii sala allahu alayh wasalam, min sidqi iimaanihima, iimaankoodu inay ka run sheegayeen. Walaakin khashiya calayhima, wuxuu uga baqay An yuwaswisa lahuma shaydaanu dalik, shaydaan inuu waswaasiyo, liannahumaa gayru macsuumayn, macsuun ma aha, faqad yufdii bihimaa, inuu gaarsiiyaa dhici karta daalika kaas ila alhalaag, hadday waxaa maleeyaan inuu halaag gaarsiiyo. Fabaadara ilaa iclaamihimaa, ogeysiintooduu nabigu u degdegay sala allahu calayh wasalam, xasman cirib goyn lilmaadati, ay maaddati shaydaan, maaddada shaydaanka oo dhan uu nabigu dabar goynaa sala allahu calayh wasalam, wa tacliiman barid liman bacdahumaa, dad ka dambeeyana tacliimay u tahay, idaa waqaca lahu mithlu dalik, waxaasoo kale hadday u dhacaan, kamaa qaalahu Shaaficiyu, siduu yidhi raximahu allahu tacaala. Faqad rawa alxaakim, wuxuu wariyey anna Shaaficiya, imaamu Shaafici, kaana inuu ahaa fii majlisi Ibni Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna majliskiisuu fadhiyey imaamu Shaafici, fasa'alahu, markaasuu su'aalay can hada alxadiis. Waa Sufyaan su'aalaya imaamu Shaafici, xadiiskan macnihiisa ii sheeguu yidhi imaamu Shaaficiyow. Faqaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi: inamaa qaala lahumaa dalik, hadalkaas nabigu waa ku yidhi labada saxaabi sala allahu calayh wasalam, liannahu khaafa calayhimaa alkufra, wuxuu uga baqay nabigu sala allahu calayh wasalam gaalnimo labadii saxaabi, in dannaa hadday u maleeyaan bihi nabiga sala allahu calayh wasalam atuhma, haddii nabiga wax tuhmaaba qalbiga ay ugu qaadaan inay gaaloobaan, kaasuu ka baqay nabigu sala allahu calayh wasalam. Fabaadara ilaa iclaamihima, ogeysiintooduu nabigu u degdegay sala allahu calayh wasalam, nasiixatan lahumaa qabla an yaqdifa shaydaanu fii nufuusihimaa shay-an yahlikaani bihi bisababih, shay sababtiisa ay ku halaagsamayaan intuusan shaydaanku qalbiga uga tuurin, saasuu ku jawaabay imaamu Shaafici. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu alictikaafi wa khuruuji الnabiyi sala allahu calayh wasalam sabiixata 20. Haadaa midkani baabu lictikaafi, baabu dikri alictikaafi, ictikaafka sheegiddiisii ayuu baab yahay. Ictikaafi nebiy aa loola jeeda, ictikaaf oo dhan ma ahane, ashana waxay beddel ka tahay idaafadii. Baabu lictikaafi, haadaa midkani baabu dikri alictikaafi, ay ictikaafi nebiy, nabiga ictikaafkiisii sheegiddiisii uu baab yahay sala allahu calayh wasalam, iyo wa khuruuji nabiyi, nabiga soo bixiddiisii sala allahu calayh wasalam ayuu baab yahayo. Sabiixata 20, subxii 20aad uu nabigu soo baxay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ictikaafkiisii uu ka soo baxay nabigu sala allahu calayh wasalam. Kabacdina nabigu sala allahu calayh wasalam uu u sheegay in dib loogu laabto ictikaaf. Waa xadiiskii aan soo marnay, tarjamada bisuu bedelay sheekhu mooye, waa xadiiskii aanu soo qaadannay. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabu lictikaaf wa khuruuji nabiyi sabiixata 20, owradda fiihi, wuxuu ku soo arooriyey xadiida Abi Saciid, waqad taqadama alkalaamu calayhi qariiban, wa kaannahu araada bitarjama. Waxaad mooddaa sheekhu tarjamada inuu ula jeedo ta'wiila maa waqaca, wixii dhacay inuu awilo fii xadiidi Maalik oo min qowlihi falama kaanat leylatu 21 wa hiya alleylatu alatii yakhruju min ictikaafihi sabiixatahaa. Marka sabiixataada in loola jeedo alsabiixatu alatii taqadamat cala alleyla, saasuu rabaa Bukhaari. Subaxaas inaan loola jeedin subaxii habeenkaas ka dambeeye, kii ka horreeyey in loola jeedo, waa subaxii soo dhaafay in loola jeedo, ta'wiilkaas inuu ula jeedo sheekhu oo xadiidka dib u soo celiyey suurtagalow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullaahi bnu Muniir Almarwazi aladi qaala fii xaqihi albukhaariyu: maa ra'aytu ashbaha minhu, maa ra'aytu khayra minhu, wax ka khayr badan, ama maa ra'aytu midlahu, isagoo kale ma aanan arkin uu dhihi jiray imaamu Albukhaari. Samica Haaruuna bna Ismaaciil u maqlay Albasriy qaala xadaثana Caliyu bnu Mubaarak Albasri qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami qaala samictu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan qaal sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriy qultu: hal samicta rasuula allahi sala allahu alيh wasalam, ma maqashay, yadkuru, asagoo ka sheekaynaya leylata alqadri, leylat alqadri asagoo xusaya oo ka sheekaynaya, ma maqashay nabiga sala allahu alayh wasalama? Waa riwaayadii hore uu xaafidku uu nagu soo baraarujiyey. Riwaaya waxaan soo marnay casharkii shalay, hal samictada aysan ku jirin, oo xaafidku uu dhahayay mas'uulkii riwaayadan laguma sheegin, wixii la su'aalay lama sheegin. Riwaayadii hadda noo timidba iyadoo mas'uulkii la caddeeyey. Hal sa'alta rasuulallahi, ma su'aashay, sala allahu alayh wasalam, yadkuru xaalu nabigu, hal samicta rasuulallahi, ma maqashay, yadkuru xaalu nabigu sala allahu alayh wasalam ka sheekaynayo leylata alqadri? Qaala: nacam, ictakafnaa maca rasuuli illah sala allahu alayh wasalam alcashara alawsada min Ramadaan. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: fakharajnaa sabiixata 20, subxii 20aad ayaa markaas aan soo baxnay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, marka sabiixata cishriintaas waa meeshii xaafidku dhahayey, wuxuu rabaa riwaayadii Maalik wixii ku dhacay, falamaa kaanat leylatu 21, riwaayatu Maalik ay ahayd, falamaa kaanat leylatu 21 wa hiya alleylatu alatii yakhruju min ictikaafihi sabiixata haadaas in loola jeedo waa subxii habeenkaas ka horreeyey, saasaa lagu awili.
Fakharajnaa waan soo baxnay sabiixata 20, subxii 20aadaan soo baxnay. Qaala Abi Saciid wuxuu yidhi: fakhadabanaa rasuulullahi, waa noo khudbo akhriyey sala allahu aleyh wasalam sabiixata 20, subxii 20aad. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innii uriitu, waxaa lay ogeysiiyey leylata alqadri, wa innii nasiituhaa, waan halmaamay. Unsiituhaa ma idin qora mise nasiituhaa? Nasiituhaa. Wa innii anigu nasiituhaa, waan halmaamay. Faltamisuuhaa, ka raadiya leylat alqadri fi lcashri alawaakhiri, fii witrin ka raadiya. Fa innii ra'aytu, waxaan ku ru'yooday, annii asjudu fii maa'in wadiinin, waman kaana ictakafa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam falyarjic. Farajaca annaasu ila almasjid, ay dib ugu soo laabteen, walxaal ma nara aanaan arkayn. Markuu dhahayo nabigu sala allahu alayh wasalam biyaan ku dhex sujuuday, ma aanaan arkayn fi samaa'i qazaca, wax daruur ah iyo waxba kuma aanaan arkayn. Qaala wuxu uhi Abu Saciid: fa jaa'at saxaabaa timid, famadarat, waa da'day, wa uqiimat salaatu, salaaddii alla aqimay. Fasajada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi ddiini walmaa xataa ra'aytu diina, ilaa dhoobadii aan ka arkay fii arnabati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Alarnabatu waa darafu lanfi, sanka geeskiisana waxaa la yidhaha arnaba. Sankii geeska nabiga sala allahu alayh wasalam, sankiisii ayaan waxaan ku arkay dhoobadii, wa jabhatiina aan ku arkay nabiga wejigiisii sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ictikaafi almustaxaada. Hada midkani baabu xukmi ictikaafi almustaxaada, gabadhii mustaxaadada ahaa oo dhiig furankaasi uu ku dhacay ictikaafkeedii, ictikaafkaas xukunkiisii uu baab yahay. Baabkanna sheekhu wuxuu uga hadli doonaa gabadha mustaxaadada ma ictikaafi kartaa? Mustaxaadadii waa ictikaafi kartaa, liannahu tusalli, haddii waaba tukanba, salaaddiiyaaba loo ogolyahay. Salaaddii maadaama loo ogol yahay, istixaadadii ictikaafkeeduna wuu bannaan yahay iyadoo mustaxaadaa. Laakiin culimmada fuqahadu waxay leeyihiin bishardi alamni min atalwiith, laakiin waxaa shardi inaysan masaajidka ka aamin tahay inay hadlayso, masaajidka inay hadlayso oo dhiig ay ku hadlayso waa inay aamin ka tahay. Haddiiba amnigaa la hayo waa bannaan tahay. Deliilkeedana sheekhaa noo sheegi doona raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc huwa albasriy can Khaalidin can Cikrama. Mar haddii weligiisba Khaalid Cikrama uu ka qaado, waa Khaalid alxadaa loola jeedaa. Wa Khaalidun idaa rawaa can Cikrama fansubhu lilxadaa'i kaymaa taclamahu, waataan soo marnay, fansubhu lilxadaa nisbe Khaalid alxadaa. Can Cikrama mawla Ibni Cabaas can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: ictakafat, waxaa ictikaafay maca rasuuli illahi, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu alayh wasalam, imra'atun, haweeney alla ictikaaftay, haweentaasoo mustaxaada ah. Waa deliilka Imaam Albukhaari, baabu ictikaafi almustaxaada. Haweeney mustaxaada ah ayaa nabiga la ictikaaftay sala allahu alayh wasalam, haweentaasoo min aswaajihi, aswaaji rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam xaasaskiisii ka mida. Wuxuu leeyahay Xaafid Alqastalaani: hiya Umu Salama, Umu Salamay ahayd. Saasuu caddeeyey Xaafid Alqastalaaniyo, Umu Salama mustaxaado ah ayaa nabiga la ictikaaftay sala allahu calayh wasalam. Fa kaanad, waxay ahayd Umu Salama, tara alxumrata wasufra, dhiig guduudanna way arki jirtay, mid jaallaana way arki jirtay Umu Salama. Fa rubamaa waxaa la arkaa wadacna dasta, xeero inaan dhigno, taxtahaa, Umu Salama hoosteeda, walxaal hiya tusalli, khawfan min atalwiith, masaajidkii in la halleeyo annagoo ka baqayna. Waxaa dhici karta mararka qaar iyadoo tukanaysa inaan xeero hoosteeda dhigno oo dhiiggaa marka aan ilaalinayno, dhiigga aan ka ilaalinayno meesha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu ziyaarati almar'ati zawjaha fii ictikaafihi. Haadaa midkani baabu xukmi ziyaarati almar'a, haweeneyda booqashadeedii xukunkeedu u baab yahay, zawjaha ninkeeda ay soo booqato, fii ictikaafihi, ictikaafkiisiina ay ku soo booqato xukunkeedu ay bannaan tahay. Waa xadiiska haddaan soo marnuu noo sheegi doonaa oo haweenka nabigu inay soo booqan jireen nabiga sala allahu alayh wasalam oo ictikaafka ay ku soo booqan jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Saciid bnu Cufayr huwa almisriy qaala xadathanii Leyth bnu Sacd huwa almisri qaala xadathanii Cabdiraxmaan bnu Khaalid huwa almisri, waa culammadii masaaridow, can ibni Shihaabi Zuhri can Caliy bni alxuseyn radi allahu tacala canhuma almacruuf bizayn alcaabidiin min ali beyti rasuuli illah sala allahu alayh wasalam ana Safiyata zawja الnabiy sala allahu alayh wasalam akhbaratu xaa xaa taxwiil. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: waxadathanii Cabdullaahi bnu Moxamed huwa almusnad aljucfiy, musnadigii, qaala xadaثanaa Hishaam bnu Yuusuf huwa Sancaani. Ilaa Macmaraa soo socda, Macmar iyo Ibnu Jurayj labada hadduu ka qaado mid ka mida waa Sancaanigu wey, qaadii Sanca, qaadigii Sanca. Qaala akhbaranaa Macmar huwa Macmar bnu Raashid can izuhriy can Caliy bni alxuseyn kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama fi lmasjid uu ahaa, wa cindahu, nabiga agtiisana sala allahu alayh wasalama, aswaajuhu, xaasaskiisii ahaadeen. Fa ruxna, way tageen, bimacnaa dahabna ilaa manaasilihinna, guryahoodii ayay aadeen, guryahoodii aadeen oo nabigay soo booqdeen sala allahu alayh wasalam.
Kabacdii guryahoodii dib ugu laabteen. Faqaala lisafiya bintu Xuyey ayuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa tacjalii, adigu ha degdegin, xataa ansarifa, ilaa aan gadoomo, macaki, ilaa adiga micigaaga aan la gadoomo, xoogaa aan ku sii dhoweeyo, cinda baabilmasjid, ilaa masjidka albaabkiisa laga garo, ilaa aan ku geeyo, adigu ha degdegin, isagu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana beytuhaa, Safiya bintu Xuyey gurigeeduna wuxuu ahaa fii daari Usaama, guriga Usaama, daarta Usaama dhexdeeda ayaa beytkeedu ku yiilay. Maxaa loola jeedaa marka guriga Safiya wuxuu ku yiilay fii daari Usaama? Macnaha maxaa loola jeedaa? Macnaha culimmada muxadisiinta waxay leeyihin waxaa loola jeedaa ay saarat bacda dalika liusaama. Guriga markii hore waxaa iska lahaa Safiya bintu Xuyey, laakiin Safiya bintu Xuyey ka bacdi ayaa gurigii waxaa la wareegay Usaamata bnu Zayd. Ee ma aha ulajeeddadu markaas inay isla lahaayeen ama guriga Safiya inuu ku dhex yaallo guriga Usaama, saa loolama jeedo. Yacni saarat bacda dalika liusaama. Daaru Usaama goormay noqotay? Waa markii lagala wareegay oo iyadu ay geeriyootay Safiya bintu Xuyey, markaas ka bacdiyey waxay noqotay gurigii Usaama, markaas ka bacdiyey daartu noqotay. Wa kaana beytuha fii daari Usaama u ahaa. Fakharaja annabiyu, nabigu waa baxay sala allahu alayh wasalam, macaha, Safiya micigeedu la baxay. Falaqiyahu nabiga sala allahu alيh wasalam rajulaani min alansaar, fanadara ila nabiyi, fiiriyeen sala allahu alيh wasalam, uma ajaazaa, waa gudbeen, dariiqii mareen. Faqaala lahuma nabiyu, wuxuu ku yidhi sala allahu alيه wasalam: tacaala yaa kaalaya, inahaa gabadha ila taagan waa Safiya bintu Xuyey. Faqaala: subxaana allahi ya rasuula Allah. Qaala: ina shaydaana yajri min alinsaan majra dami, wa inii khashiitu an yulqiya fii anfusikumaa shay-an, inu wax idinku rido ayaan ka baqay, yuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Maxalu shaahidka marka Bukhaari waxaa weeye wa cindahu aswaajuhu faruxna, aswaajtii nabigu waa soo booqdeen nabiga sala allahu alayh wasalam, oo Safiya ay ka mid tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal yadra'u lmuctakifu can nafsih. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yadra'u lmuctakifu, qofkii ictikaafka ku jiray ma difaaci karaa, can nafsihi, naftiisa ma ka difaaci karaa qofkii wax ku sameeya, bilqowli aw bilficli ula jeedaa Bukhaari. Qowl ma isku difaaci karaa? Hadday ficil tagtana ficil ma isku difaaci karaa? Haddii qofkii la dulmiyow, ictikaafaad ku jirtaa, adigoo ictikaaf ku jira qowlaa lagugu dulmiyey, waxbaa lagaa sheegay. Haddaad kaa sheegtay, war waxa anugu ma ihi, dulmiga aad ii nisbaynayso, dulmiga anugu ma ihi, sidaa ma isaga difaaci karaa? Xumaatada la isaga sheeg waa iska difaaci karaa, waa iska difaaci karaa qofka haddii dulmi lagu sameeyo isagoo ictikaafka ku jira. War waxaad ii nisbaynaysaan anigu ma ihi iyo waxa waa dhihi karaa, qowlan wa ficlan ba waa isku difaaci. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil bn Cabdilah huwa ibn Abi Uways qaala akhbaranii akhii, waa Cabdulxamiid oo walaalkii ah, Cabdulxamiid bn Cabdillahi bn Abi Uways, can Sulaymaan, wa Sulaymaan bnu Bilaal Almadani, can Muxamed bni Abi Catiiq aladi yantasib ilaa Abi Bakr Sidiiq, Abi Bakr Sidiq uu nisbe sheega, can Zuhriy can Caliy bni Alxuseyn radia allahu tacala canhuma ana Safiya akhbaratu xaa. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: وxadaثna caliy bn Cabdillahi huwa almadiniyu albasriy qaala xadaثna Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala samictu Zuhriya yukhbiru can Caliy bni Alxuseyn ana Safiya radia allahu tacala canha atat الnabiya, nabigay u timid sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam muctakifun, uu ictikaafsan yahay. Falamaa rajacat Safiya, markay laabatay oo ay doonaysay inay laabato, mashaa macahaa, Safiya micigeedii oo xoogaa la socday nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa absarahu nabiga sala allahu alayh wasalam rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mid a ayaa nabiga arkay sala allahu alayh wasalam. Falamaa absarahu nabigu ninkii markuu arkay sala allahu alayh wasalam, dacaa nabigu hu ninkii u yeeray sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tacaala, kaalay, hiya Safiya wey, gabadhan aan la taagana waa Safiya. Waa baabun hal yadra'u lmuctakifu can nafsih. Waa isdifaacay nabigu sala allahu alayh wasalam. War waxaas waxba kama jiraan, waa Safiya yidhi gabadhaan la taaganahay nabigu sala allahu alayh wasalam, shaydaankaan idinka difaacay, shaydaankuu ka difaaci nabigu sala allahu alayh wasalam. Hiya Safiya. Wa rubamaa qaala Sufyaanu, Sufyaan inuu yidhaahaa dhici karta, haadihi Safiya, meeshii hiya Safiya ahayd, hiya Safiya inuu sheekhu saa u akhriyay xadiiskana waa dhici karta, haadihi Safiya, fa ina shaydaana yajri min ibni Aadam majra dami. Qultu lisufyaana, waxaan ku yidhi, Caliyaa dhahaya markaas, Caliy bni Cabdillahi Almadini, ilaa sheekhi Sufyaan, asagu Sufyaan uu ka qaaday. Xadaثanaa Caliy bni Cabdillah xadaثanaa Sufyaan waa kii ahaa. Qultu waxaan idhi, uu yidhi Caliyaa dhahaya, Caliy bni Cabdillahi Almadini, waxaan idhi lisufyaan oo sheekhaygii, waxaan ku idhi: atathu Safiya, nabiga ma waxay u timid sala allahu alayh wasalam leylan, habeen, oo ma habeenay nabiga u timid sala allahu alayh wasalam? Qaala markaasuu sheekhu wuxuu yidhi ugu jawaabay Sufyaan bnu Cuyayna: wa hal huwa waktigu ma yahay ay u timid ilaa leyl maahane, maxay kale habeen wayuu yidhi waxay nabiga u timid sala allahu alayh wasalam, habeenay soo siyaaranaysa oo nabiga u timid sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun man kharaja min ictikaafihi cinda asubxi. Baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasoo kharaja baxay, min ictikaafihi, ictikaafkiisii isaga baxay, cinda subxi, Subaxa agtiisii ictikaafkii ka baxay, oo markuu subaxa agtiisa ictikaafka isaga baxayo waa idactakafa leylan. Markii hore wuxuu niyeystay hal habeen inuu ictikaafo. Habeenkii goormuu dhammaanaa? Marka qofkii niyeystay hal habeen inuu ictikaafo, goormuu dhammaanaa habeenkii ictikaafka? Goormuu dhammaan? Wuxuu bannaanaa cinda duluuci alfajr. Fajarkii markuu dhasho oo subaxi waagu beriyo bis, ictikaafkii markaasaad ka bixi kartaa. Hadduu nadar ahaana hadda waaba waajibba, qabligiisa kama bixi karta. Ictikaaf manduur hadduu ahaa waaba waajibba intaa inaad ku dhammaysato wakhtiga. Hadduu ictikaaf iska manduub ahay, sunno ahayna, waa inaad intaa sii joogto, waa sunno. Haddaad tidhi habeenaan isaa ictikaaf aad sidaa u niyeysatay, ilaa awqaadda wakhtigii mar walbaba aad niyeysato, wakhtiga waa inaad dhammaysato nadban wa waajiban. Kii nadbigana waa nadbi, kii waajib ahaana waajib. Wuxuu yidhi xaafidku: qowluhu baabu man kharaja min ictikaafihi cinda subxi, dakara fiihi sheekhu wuxuu ku sheegay xadiida Abi Saciid aydan, xadiiska Abi Saciid uu soo celiyey. Waqad taqadama alkalaamu calayhi mustawfan, wa huwa maxmuulun, waxaa lagu xambaaray calaa annahu araada ictikaafa alayaali duuna alayaam. Waa qof habeen rabay inuu ictikaafo oo maalmo aan ku daraynin. Qofkaas goormuu soo baxay? Wuxuu soo baxaa cinda duluuci alfajri. Wa sabiilu man araada dalika, qofkii ictikaafkaas doona waddadiisa waxay tahay an yadkhula marka hore inuu, waa qofkii ictikaafaya habeen bis, an yadkhula waa inuu masaajidka galo qubayla guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda wax yar ka hor, si habeenkii uu xaqiijiyo, habeenkii inuu u bilowdo ictikaafka. Markaasuu gelaa masaajidka. Goormuuna soo bixi? Wayakhruju, wuxuu soo baxaa bacda guruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo kabacdi ayuu soo bixi. Fa idaa araada, muxuu yidhi? Ka booda, ha gadaala u booday. Wayakhruju, wuxuuna soo baxaa bacda duluuci alfajri, ilaa markaasuu dhammaana habeenkii. Fain araada, hadduu doono ictikaaf alayaam, maalmaha ictikaafkoodii hadduu doono khaasatan, fayadkhulu, wuxuu soo gelaa masaajidkii maca duluuci alfajri, ilaa markaasuu subax bilaabanaa, markaasuu soo geli. Wayakhruju, wuxuuna soo baxaa bacda guruubi shamsi, oo qoraxdu markay dhacdo kabacdi markaasuu soo baxi, ilaa markaas maalintii dhammaatay. Fain araada, hadduu doonayo ictikaaf alayaami walayaali macan, labadaba inay ictikaafo habeen iyo maalin, fayadkhulu masaajidka wuxuu soo gelaa qabla guruubi shamsi, qoraxdu intaysan dhicin. Wayakhruju, wuxuuna soo baxaa bacda guruubi shamsi aydan. Axkaamtaasu marka sheekhu ka hadli doona. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdiraxmaan bnu Bishrin huwa Naysaburi, qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can ibni Jurayjin can Sulaymaan Alaxwal khaali ibni Abi Najiix, ibni Cabdillahi bni Abi Najiix abtigiisii ahaa Almakiy, can Abi Salamata can Abi Saciid Alkhudri xaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed binu Camrin wa Maxamed binu Camrin ibni Calqamata Alleythi Almadaniy can Abi Salamata can Abi Saciidin qaal wa adunnu. Qaaladan waa Sufyaan, Sufyaan asaabiq fi lisnaad, Sufyaan bnu Cuyeyna. Qaala Sufyaan bnu Cuyeyna wuxuu yidhi: wa adunnu, waxaan u malaynaa, ana bna Abi Labiid, waa Cabdullahi bni Abi Labiid Almadani, Cabdullaahi bni Abi Labiid Almadani xadahanaa can Abi Salama inuu nooga sheegay. Saasna dhanniga waa igu jirtaa wy oo shuyuukh badanu markaa u yeeshay. Sufyaan markii hore muxuu ka qaaday? Sufyaan ibnu Cuyeyna markii hore wuxuu ka qaaday can Ibni Jurayj, can Ibni Jurayj ayuu markii hore. Mar labaadna wuxuu ka qaaday Moxamed ibnu Camrin. Waxadahanaa markaan leeyahay waxaa weeye qaala Sufyaanu waxadahanaa Moxamed ibnu Camrin Alleythi, Moxamed ibnu Camrin ibni Calqamata Alleythi, sheekhaasna isagu ahaa. Sharaxa ka xaqiijinaba sharax muxuu leeyahay? Toosuu idinkugu dhigi maya? Bis saxiix wey. Markaas waa sheekhiisii labaad. Marka waxadahanaa Moxamed ibnu Camrin waxaa dhahaya waa Sufyaan, nusqooyinka dhigaya sawaababa. Qaala Sufyaan waxadahanaa Moxamed ibnu Camrin ibni Calqamata Alleythi, waa sheekh labaad. Haddana sheekh saddexaad oo dhaniyuu noo sheego, wuxuu yidhi qaala Sufyaan wuxuu yidhi: wa adunnu, waxaan haddana u malaynaa, anna bna Abi Labiid, Cabdullaahi bnu Abi Labiid Almadani, haddana xadahanaa. Saddex sheekhay noqonayan marka, saddex sheekh. Sheekhii hore wuxuu ahaa Ibnu Jurayj, sheekha labaadna Moxamed ibnu Camr bni Calqamata Alleythi Almadani, sheekha saddexaad oo dhanni uu u keenana Cabdullahi bni Abi Labiid Almadani. Saddexdaas sheekh. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: wa adunu, waxaan u malaynaa, ana bna Abi Labiid Almadani xadahanaa haddana can Abi Salama can Abi Saciid Alkhudri qaal: ictakafnaa maca rasuulillahi an la ictikaafnay sala allahu alيh wasalam. Xadiiska dhowr goor aan soo marnay, alcashra alawsat. Falama kaana sabixata 20 naqalnaa mataacana, alaabteenna meeshii ka rarannay, laban bixi rabnaahay. Faataana rasuulullahi noo yimid sala allahu alيh wasalam. Qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alيh wasalam: man kaana ictakafa falyarjic ilaa muctakafihi. 10-ka kalean ku darsanayna, alcashru alawaakhir aan ku darsanaynaahe, ha loo laabto. Fa innii ra'aytu hadihi leyla wara'aytunii ashudu fii maa'in wadiin. Falama rajaca ilaa muctakafihi wahaajat isamaa, samadiina ay kacday oo roob ay la kacday. Famudirna, waana la roobiyey markaas, roobaa nala siiyey. Fawaladii bacahahu bilxaqi yaan ku dhaartaa, laqad haajat isamaa, samadii roobay la kacday min aakhiri dalika alyowm, wa kaana almasjiduna cariishan u ahaa. Falaqad ra'aytu calaa anfihi, anfi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wa arnabati, arnabati waa darafu lanfi, ahara almaa'i iyo wadiinaan ku arkay. Marka maxalushaahidka Bukhaari waxaa weye baabu man kharaja min ictikaafihi cinda subxi, inuu subxii nabigu soo baxay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alictikaafi fi shawaal.
Haadaa midkani baabulictikaafi, ictikaafkii, xukmulictikaaf, ictikaafka xukunkiisii ayuu u baab yahay. Fii Shawaal, bisha Shawaal dhexdeeda la ictikaafo xukunkeedii ayuu u baab yahay. Haddee ictikaafku wakhtiba ma laha, Shawaal, Ramadaan, kulli wakhti walba, leylan wa nahaaran, kulli waa la ictikaafi karaa. Imaamu Albukhaarina deliilkeedu noo sheegi doonaaho xadiiskii uu dib noogu soo celin doonaa markii akhbiyadii iyo teendhooyinkii uu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa kii Shawaal ictikaafay, Shawaalna waa ictikaafay, Ramadaanna waa ka ictikaafay nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed, huwa Moxamed bnu Salaam albikandi, qaala xadaثana Moxamed bnu Fudayl bnu Ghazwan alkuufiy, can Yaxya bni Saciid Almadani, waa qaadigii heer Madiina, ilaa mar hadduu Camro ka qaaday, can Camrata bni Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu taala anha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam yactakif fi kuli Ramadaan, faidaa salla alghadaata, aroorta markuu tukado, waa subxa loola jeedaa khadaat, faidaa salla alghadaata ay subxa, salaada subax markuu tukado, dakhala makaanahu, booskiisuu iska geli jiray, alladii makaankaasoo ictakafa fiihi, makaankii uu ku ictikaafi jiray meeshuu iska geli jiray nabigu sala allah alay, macnaa waa khaymadii, teendhadii mar nebiga loo dhisay, teendhadaasuu iska geli jiray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi arraawi, raawi aad u celin, raawigu waxa weeye waa Camra oo ka qaadaysay Caaisha, binisbati ilaa raawiyaa loogu celin. Qaala raawigu wuxuu yidhi waa Camraa, fasta'danathu, nabiga waxaa ka idan weydiisatay sala allahu alيh wasalam Caaisha an tactakifa, inay ictikaafto ay nabiga ka idan weydiisatay sala allahu alيh wasalam. Faadina laha, nabigu waa u fasaxay sala allahu alيh wasalam. Fadarabad, iyaduna waxay dhisatay, fiihi fi lmasjid, masaajidkii dhexdiisii, quba, bimacnaa khibaa'un baa loola jeedaa, teendhay ka dhisatay. Fa samicat biha bitilka alquba, teendhadii waxaa maqashay Xafsa, fadarabad qubbay dhisatay iyaduna, nabigan kaaga dhowaanay tir anna waa ictikaafa. Wa samicat Zaynabu biha fadarabad quba iyaduna dhisatay ukhraa. Falama insarafa rasuulu llaahi sala allahu alيh wasalam min alghadaat, salaaddii subaxa markuu ka gadoomay nabigu sala allahu alayh wasalam, arbaca wuxuu arkay, absara nabigu wuxuu arkay, absara nabigu wuxuu arkay sala allahu alayh wasalam arbaca qibaabin, afar teendhuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Afarta teendho waxaa weeye, teendho waxaa iskale Umuna Caaisha, mid waxaa iskale Zaynaba, mid waxaa iskale Xafsa iskale, tan kalena waa teendhadii nabiga sala allahu alayh wasalam, raabicaduna waa khaymatu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ma hadaa, sha'nigana muxuu yahay? Faukhbira khabaruhunna, faukhbira khabarahunna, soo maa meesha kordhig ra'da khabara. Faukhbira nabiga sala allahu alayh wasalam, naay faacilka nabigaan u celinna. Faukhbira nabiga waxaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam khabarahunna, zawjaadka khabarkoodii ayaa nabiga la gaarsiiyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa xamalahunna calaa haada albiru, wanaag iyo ixsaan kuma xambaarin uu yidhi sha'nigan. Inzicuuhaa falaa araaha, sii siiba u yidhi iyaga dhanba, teendhooyinka dhanba siiba u yidhi, falaa araaha, yaanan arkinba, yaanan u jeedin oo wanaag loolama jeedo u yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Fanusicat, teendhooyinkii marka waa la siisiibey. Falam yactakif fii Ramadaan, Ramadaan markaas nabigu sala allahu alيh wasalama ma uusan ictikaafin, xataa ictakafa fii aakhiri alcashri min Shawaal. Hada maxalu shaahidka Bukhaari waa sidaas, waqti inuusan bilaha dhan la ictikaafi karo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man lam yara calayhi sawman ida ictakafa. Haadaa midkani baabu man, shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lam yara aan arkin, calayhi cala almuctakifi, qofkii muctakifkaa dushiisa, sawman, wax sooma aan ku ra'yiyeynba, idaa wakhtigiina soom aan ku ra'yiyeynin, ictakafa, muctakifka uu ictikaafo. Masaladan sheekhu wuxuu rabaa halkan uga hadlo. Bacdu salafa waxay yidhaaheen: yushtaradu lilictikaafi assawmu, marba haddii aad ictikaafayso soomna waa lagaa rabaa, oo waxay leeyihiin laa yasixu alictikaafu ilaa maca soom, labadooda inaad isku darto maahane ictikaafka keligiis ma ansaxayay leeyihiin. Taasuu diidan yahay Bukhaari, taasuu diidan yahay. Wuxuu yidhi: baabu man lam yara calayhi cala almuctakifi sawman ida ictakafa, oo yidhi wax sooma lagama rabo. Mujarad alictikaaf waa cibaado mustaqila, soomkuna waa cibaado madax bannaan, shaqo iskuma lahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Ismaaciil bnu Cabdillaah can akhiihi, waa tii haddaan soo maray, Cabdilxamiidkii, Cabdilxamiid ibn Cabdillahi Alweysi isaguna, can Sulaymaan bni Bilaal huwa almadani, can Cubaydillahi bni Cumar aladi yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, can Naafic can Cabdillahi bni Cumar can Cumar bn Alkhadaab annahu qaal: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii nadartu fi ljaahiliya, waxaan ku nadray fii zamani aljaahiliya, an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alيh wasalam: awfi nadraka. Factakafa Sayd Cumar leylatan, habeen uu ictikaafay. Nabiguna sala allahu alيh wasalam ma dhihin ma soomanayna soomaa lagaa rabaa, ma dhihin nabigu sala allahu alيh wasalam. Ictikaaf bisuu u sheegay nabigu sala allahu alيh wasalam. Asaguna Sayidinaa Cumar an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam uu yidhi mahane ma sooma, soomna kuma nadrin, ilaa mutalaasimaan ma ah, mutalaasimaan ma ahano, ma islaazimanaya, shaqana iskuma lahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu idaa nadara fi ljaahiliyati an yactakifa uma aslama. Nafsu lxadiisu haddana soo celiya, waa siduu samayn jiray sheekho, xadiisku hadduu faa'iido badan yahay taraajimta u kala bedelaa.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabu idaa nadara, hadduu nadro, fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, an yactakifa, zamankii jaahiliyada inuu ictikaafo hadduu ku nadro, huma aslama, uu soo islaamo, fama xukmu dalik? Kaas xukunkeedu maxay noqon? Waa tii madaahibtu isku khilaafeen. Imaam Axmed wuxuu leeyahay yasixu nadru wawajaba calayhi alwafaau bacda islaamihi. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay nadarkuma ansaxayo kaafirka, calaa wajhi nadbiyuu nabigu u yidhi ictikaaf sunna ahaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi, qaala xadaثana Abu Usama huwa Xamaad bnu Usaamata alkuufi, can Cubaydillahi huwa alcumari, can Naaficin can ibni Cumara ana Cumara nadara fi ljaahiliya an yactakifa fi lmasjid alxaraam. Qaala waa Cubaydkii wuxuu yidhi, waa Cubayd ibnu Ismaaciil, Cubayd ibnu Ismaaciil. Qaala Cubayd ibnu Ismaaciil wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynaa sheekhaygii Abu Usaama, qaala sheekhaygu inuu yidhi leyle inuu ku daray lafdi leey, riwaayo biduuni shakinna waaba jirtaba, ana actakifa leyla iska ahayd biduuni shakin. Faqaala lahu rasuululahi, wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: awfi binadrika. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu lictikaafi fi alcashri alawsadi min Ramadaan. Haadaa midkani baabu istixbaab alictikaaf, ictikaafka sunnayntiisana waa u baab, fi lcashri, tobanka in la ictikaafana la sunnaynayo, tobankaasoo alawsadi dhexeeyey, tobankaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a. Tobanka ugu dhexeeya iyadana in la ictikaafo waa sunno, sida tobanka ugu dambeeya laakiin sii fadli badan, laakiin tobanka ugu dhexeeyana waa sunno iyagana in la ictikaafo. Maxaa yeele nabigu waa kii ictikaafo, riwaayaad badan waatan soo marnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullaahi bnu Abi Shaybata alkuufi, qaala xadaثana Abu Bakr, huwa Abu Bakr bnu Cayaash, can Abi Xasiin, Abi Xasiin bifatxi xaa idin dhigay, can Abi Xasiin waa Cuthmaan bnu Caasim alkuufiy, can Abi Saalix Zayaa ahbatu nnaasi liaxaadiidi Abi Hurayra, can Abi Hurayrata qaal: kaana nabiyu, wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam, yactakifu fii kuli Ramadaana 10 ayaam, Ramadaan walba 10 maalmooduu ka ictikaafi jiray nebigu sala allahu alيh wasalam. Falamaa kaana alcaamu, sanadkii markuu ahaaday, alladii sanadkaasoo qubida nabiga sala allahu alيh wasalam fiihi, sanadka dhexdiisa lagu qibdooday, sanadkuu ku dhimanayay nebigu sala allahu alيh wasalam markuu ahaaday, ictakafa 20 yowman, waaba siyaadiyey nebigu sala allahu alيh wasalam oo 20 maalmooduu nabigu sanadkaa ictikaafo. Waxay deliil u tahay qofku aakhirulcumrigiisa markuu marayo oo calaamaadkii u arko inuu cibaadada sii siyaadiyo ayaa sunno ah. Nabigu sala allahu alيh wasalam sanadkii uu geeriyoonayay 20 maalmood uu ictikaafay. Alcashru alawsadaa ku jirtay. Marka maxalushaahidka sheekhuna waa sidaa, alcashru alawsad ayaa ku jirtay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu man araada an yactakifa uma badaa lahu an yakhruja. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo araada doonay an yactakifa, inuu ictikaafo doonay, uma markuu doonay ka bacdi badaa lahu, shaksigii waxaa u daahiray an yakhruja, inuu ictikaafka isaga baxo, bimacnaa an yatruka maa araada min alictikaaf, wixii uu doonayo ictikaafkaa inuu iska dhaafo ayaa haddana u soo baxday. Masaladaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Taasuu sheekhu ka hadliyo. Masaladaasi way bannaan tahay. Qofku markii hore wuxuu rabay inuu ictikaafuu rabay, saasuu soo niyeystay inuu ictikaafo, ka bacdiya waxaa u soo baxday ictikaafka dhanba inuu iska joojiyo. Waa iska joojin karaa hadduu sunno yahay, ictikaafuu ku nadray hadduusan ahayn waa iska joojin karaaho. Waxay la mid tahay wixii tadawucaadkao dhan, masaa'ilka tadawuc, soomkii sunnada ahayo kale, qofka asagoo sooma soom sunna waa iska joojin karaa, waa furi karaa, tii oo kale la mid tahayo. Nafsulxadiisuna sheekhu nagu soo celin doonaa. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bn Muqaatil Abulxasan Almarwazi, qaala akhbarana Cabdulahi Almubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Alawsaaci Cabdiraxmaan Alawsaaci, qaala xadathanii, waa isnaad kale fiiri, isnaadkii bis uu soo bedelay. Qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid qaala xadaثatnii Camratu bintu Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam dakara, wuxuu sheegay rasuulku sala allahu alيh wasalam an yactakifa, inuu ictikaafayuu sheegay, alcashra alawaakhir min Ramadaan. Fasta'danatu Caaisha idan weydiisatay, faadina laha. Wa sa'alat Xafsatu, Caaishay su'aalatay, an tasta'dina laha, inay u idantow, fafacalad Caaisha, waa samayso, waa ku idmay tiri. Falamaa ra'a daalika, sha'nigaas markay aragtay Zaynabo bintu Jaxshi, amarat, iyaduna waxay amartay bibinaa'i, dhismay iyaduna amartay in loo dhiso masaajidka dhexdiisa looga dhiso, fa buniya laha, iyadana teendhaa loo dhisay. Qaalat waxay tihi marka umuna Caaisha waxay tihi, xadiiska yaa nubid can Caaisha ahay. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: wa kaana rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa sallaa, hadduu tukado, insarafa ilaa binaa'ihi, dhismihiisu u soo gadoomi jiray, waa teendhadiisii. Fa absara, nabigu wuxuu arkay sala allahu alيh wasalam alabniyata, dhisasyaalka faraha badan oo masaajidka gudihiisa u arkay. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa haadaa, sha'nigana muxuu yahay? Qaalu waxay yidhahan: binaa'u Caaisha iyo wa Xafsa iyo wazaynabo dhismahoodii wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: albira aradna bi haada, oo ma wanaagii tan ula jeedaan hadda? Ma ana bimuctakifin.
Maba ictikaafayuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Waana maxalu shaahidka sheekho, baabu man araada an yactakifa uma badaa lahu an yakhruja, waa bannaan tahay isaga baxo. Farajaca nabigu dibuu isaga laabtay sala allahu alيh wasalam. Falama afdara, markuu afuray oo ramadaankii dhammaaday, ictakafa 10 min shawaal. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabulmuctakifi yudkhilu ra'sahu albeyta lilgasli. Haadaa midkani baabulmuctakifi, muctakifkii ayuu u baab yahay, muctakifkaasoo yudkhilu ra'sahu, madaxiisii soo gelinaya, albeyta guriga, guriga madaxii soo gelinaya. Muxuu u gelinaa? Lilgasli, liajli lgasli, dhaqid darteed, in madaxii loo dhaqo darteed uu u gelinayo. Oo masaladaasina inay bannaan tahay ayuu sheekhu noo sheegay raximah llahu tacaala. Awrada fiihi, wuxuu baabkan ku soo arooriyey xadiida Caaisha min dariiqi Macmar, dariiqiiyuu bedelay, can izuhriyi can Curwata canha, waqad taqadama alkalaamu calayhi fi awaa'il اlictikaaf. Qala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bn Maxamed huwa almusnadi, qaala xadaثana Hishaam bnu Yuusuf, qaala akhbarana Macmar, waa qaadigii mar hadduu Macmar ka qaaday, can izuhriyi can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha annaha kaanat umuna Caaisha turajilu nabiya, nabiga u shanlay jirtay sala allahu alayh wasalam, walxaal hiya xaa'id, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam muctakif fi lmasjid uu yahay, walxaal hiya umuna Caaisha fii xujratiha, qolkeedii ay ku dhex jirto. Yunaawiluhaa, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u dhoweynayey ra'sahu, madaxiisu nabigu sala allahu alayh wasalam uu u dhoweynayay. Wallahu subxaanahu wa tacala.